Wuxuu iskoora wuxuu ii yaalaa Australia, iskoora ii yaal muga Hargeysa iskoorkaan ka dhigay, ma aragta habaryare? Waxaan ka dhigay Hargeysa waxaan ka dhigay iskooraan ka dhigay aa dhihi jirtay.
Karbaash lama oran karo wallahi. Shaabuug bay la istaagtay.
Waxaa Kiin Jaamac ku haysato iskoorkii aa Hargeysa ku faani jirtay soo jabisa Kiin.
Balanku maasha ruuxa aftahansana afkeeda wax ka baxaya waa
Waadna dhali kartaa, fadaranimana Kiin kuma caayi kartid. 50 jir baa jeegada ku xiiratay, maxaa ku caayaysaa marka gabar yaroo waqtigeeda ku jirto? Dhac dhac dhexdu dhin dhin.
Maanta afkaaga amaan aan ka helo, qoraalkaaga amaan ka helo, derbiyada aan madaxa ku dhufsanayso oo dhan mataqaanaa aan amaan ka helo. Isma haysan kumana haysto.
Farxiyo Kabayare waa u dhamaatay.
Kama aragtaa? Isma haysan.
Diga iyo dambas baa laga
Adoo ha haysan, adoo ay kala daraysan. Aniga maba ihiba qof dadka ma kala daraysto, wallahi dadka ma kala daraysto. Maanta haddaa qof kala daraysta dadka haddaa ahay, ummadda Ilaahay oo dhan ay arki lahayd. Dhaqan wanaag, akhlaaq, aamusnaan, tarbiyad, yani waxaa laygu yaqaanaa nin dantiisa yaqaanina ah, waanan ahay oo Ilaahay baa iga dhigay. Laakiin mid baa idiin sheegaa: tayda anaa iskala, taadana kulalihi ma soconayso. Tayda anaa iskala, taadana anaa kulalihi. Tayda waa la ila lahaan karaa, waayo aniga dee waxaanba ahay nin wixiisa lala qaadan karo. Laakiin haddii maanta aniga oo aan ku haysan fanaan Soomaaliyeedo, yani guud ahaan aan idinkugu soo qaadaa.
Waxaas yacni dhacdada aan ka hadlayno waa dhacdadii beryahan baraha bulshada haysatay.
Aniga oo maanta ku haysan
Horta daawadayaal, kusoo dhowaada ciidda soo socota Elite Hotel show weyn oo ay wada qabsanayaan fanaan Dayax Dalnuurshe iyo waxaweeye abtigii Khadarkeyow ayaa ka dhici doona. Yacni wixii ay baraha bulshada Farxiyo Kaba Yare dhex waday, diga iyo dambas baa laga dhigay. Yacni karbaash baa bilowday. Sidoo kale waxaa wacad ku martay inay waxay ka hadashaba Farxiyo Kaba Yare, hadday Israel ka hadasho oo ay tiraahda Israa'iil Falastiin bay dulmisay, Niciimo Joker waxay wacad ku martay inay usoo jawaabto, ay waxa weeye iyaduna ay Falastiin ay taageerto, ay Falastiin ay taageerto ayay wacad ku martay. Yacni hadday yacni ay dhahday Israa'iil way khaldan tahay, Farxiyo Kaba Yare waxay ballan ku qaaday Niciimo Joker inay Israa'iil garab istaagayso, ay taageerayso. Innaa lilah wa innaa yacni dagaalkii waa kululaaday, meel xun bay maraysaa, meel xun ayay maraysaa. Laakiin waxaan aad u soo dhaweynayaa showga maalinka ciidda ah ee waxa weeye ay sida wada jirka ah ay hoteelka Hotel Elite ay ugu qabsan doonaan alfanaan Dayax Dalnuurshe iyo waxa weeye fanaanka caanka abtigii Khadarkeeyo. Yacni raggu waxba iskuma qabaan meeshan, xaliimooyin unbaa hadlaya oo ishardinaya mooyaane. Ilaa hadda fanaan Dayax Dalnuurshe wax wara lagama hayo. Hal maruu hadlay, halkaa marna wuxuu ku faanay laandheere inuu yahay boqorka magaalada Muqdisho, king of the capital city of Somalia inuu yahay buu ku faanay. Wuxuu kaloo sheegay fanaaniinta geedka fooda ku haya ee waxa weeye meelaha xanta la daba taagan buuri, la soo bambaxa oo xantiina la soo bareera, xantiina la soo bareera. Wallahi waa landheere. Yacni wuxuu yidhi, waxaa la yidhi mataqaanaa, haadow waxaa duushaba, yani dhulun baa kuu dambay. Fanaankii wuxuu yidhi maanta isku daya inuu iga hadlo ama wax iga sheego ama afaaraha iga galo, Xamar baan gambar gaaban ugu fadhiyaa, ciyaal Xamar baan ahay, ciyaal Xamar anigu. Wuxuu yidhi airport kama celin karo oo Xamar dowladda Soomaaliya ka talisa oo dimuqraadi weeye, hoteelku doonu magaalada ka degi karaa, laakiin show ma qabsan karaa. Laandheere laan dhalay wey, laandheere dhalay wey. Yacni hanjabaada uu dirayo waxay ku socotaa Farxiyo Kabayare iyo fanaan kastoo Soomaaliyeed bay ku socotaa, reerkuu doona ha ahaado. Hadduu doono fanaan Sheekhaaleed ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama Daarood ha ahaado ama Raxanweyn ha ahaado, fanaankii wax iga sheeguu yidhi ama warxumatashiilkan ku milma, gambar gaaban baan ugu fadhiyaa. Xamar suu show ugu qabsan lahaa ayaa looga baahan yahay. Waxaa soo gelaya markaa haddii Farxiyo Kabayare xataa oo laandheeranimo ku faantay ayaa soo gelaya. Farxiyo marna waxa weeye reerkeeda way ammaanaysaa, marna reerkeeday duqaynaysaa. Mar waxay leedahay inta Dayax Dalnuurshe taageersan ee showga u qabanaysa eele waxa weeye ra-iisul wasaare Khayre ayuu heese u qaaday, naawiilka ka leexo inta ile. Farxiyo Kabayare waxay leedahay yacni intaasi waa hilib xun bay tiri, waa hilib xunkii Murursade ku yaal, waa boog beesha Murursade ku taalay leedahay. Yacni iyadaas duqaynaysa Murursade, annagu inuu hal un baan u naqaanaa, hal un baan u naqaanaa. Yacni daawadayaal, arrintan dagaalkani wuu socdaa.
Ilaa waxa weeye Dayax Dalnuurshe uu iyo waxa weeye wiilku abtiga uu yahay ama fanaanka weyn ee Khadar Keyow. Anuu labada fanaan waa ii siman yahay. Khadar Keyow waa fanaan Soomaaliyeed. Weliba labada fanaan xaqiiqda markaan ka hadla, aniga Captain Serious Khadar Keyow baan dhegaystaa, maadaama heesa badana isaga uu curiyey ama uusan lahayn, uusan qaadin, haddana aad baan u dhegaystaa Khadar Keyow. Run baa fiican hadal. Waxaa la yidhi nimaan runta ka sheegin been baa u kaydsan. Ma dhegaysta ninka la baxay Dayax Dalnuurshe heesihiisa, xaqiiqatan ma dhegaysto. Khadar Keyow waan dhegaystaa, laakiin wax saasa waa ii siman yihiin, waxa saasa waa ii siman yihiin. Marka Farxiyo Kabayare waxay leedahay Khadar sawirkiisaan soo qaatay oo soo boostigareeyey, halkaa ayuu yacni ka maseyray. Khadar intaad sawirkiisa profile-ka saari lahayd ama soo boosti garayn lahayd, aniga maxad ii saaran weyd? Yacni arrintaas yacni ayuu ka xumaaday bay leedahay. Arrintaa kamuna xumaanin, arrintaa fanaanku kamuna xumaanin. Yacni Farxiyo Kabayare waa gabadh codkara wey, ilaa ma aha yacni waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed wax iska dhicin kara. Waxaan Niciima Joker ka ahayn in yacni gabadh Soomaaliyeed oo Farxiyo af iskaga dhicin karta inaysan jirin baan aaminsanahay. Laakiin gabdho Soomaaliyeed oo heesa isaga dhicin kara way jiraan, oo ka cod la cod ah ama ka cod macaan ama ka cod khadhaan waa jiraan. Laakiin markay mayga qabsato, waxa weeye ay xagga xumaanta iyo aflagaadada u dhaqaaqdo, caadi maaha, afkeeda suu baa ka baxaya. Laakiin waxaa kasii daran Niciimo Joker baa kasii daran. Niciimo Joker waxay taagan tahayba waxa ay falaashay oo ay soo falaashtay Farxiyo Kabayare, ay soo falaashtay ina Kabayare ayaa ay soo falaashtay, anna waan wacay. Wicitaankaasina wuu soconayaa inta waxa weeye ina Kabayare ay fanaan Dayax Dalnuush ay ku dhegan tahay, fanaan Dayax Dalnuush ay ku dhegan tahay. Daawadayaal, waxaanan idinka dabageynin, waxaa hadda soo hadashay Farxiya, xaaskii fanaan Dayax Dalnuurshe ayaa soo hadashay, waxayna sheegtay Farxiyo Kabayare in yacni fanaankay doonto ay taageeri karto, Khadarkeyow inay sawirkiisa saaran karto, ninkay doonto ay saaran karto. Laakiin yacni Farxiyo waxay tahay, waxa weeye tiri waa gabadh Soomaaliyeed, fanaankay doontay taageeri kartaa, kay doontay profile saaran kartaa. Laakiin yacni sababtu ay yacni ninkayga u caayayso ma aha yacni Khadarkeeyow maxaad profile-ka u saaratay ayuu isoo yidhi Dayax Dalnuurshe, ma aha arrintu saas ma aha. Yacni Khadar waa og yahay qof fanaaniinta dadka Soomaaliyeed qaar waxa weye Dayax Dalnuurshay taageersan yihiin, qaar Khadar bay taageersan yihiin, qaar kuwo kaley taageersan yihiin. Aniga laftayda kuwaan isku deegaanka ka soo jeedno qaarna codadkooda ma dhegaysto, qaarna 24 sac waan dhegaystaa. Macnaheedu ma aha fanaanka aanan dhegaysanin inaana taageersanayn, ma aha. Yacni dooqayga ama laxankiisa ayaana ka helin. Isagana boqolaal kale ayaa oo anigoo iga duwan ayaa fanaanka aniga aanan dhegaysanin dhegaysata. Tusaale ahaan, aniga hadda waxaan idhi Khadarkayo baan dhegaystaa, Dayax Dalnuurshe ma dhegaysto. Laakiin waxaa laga yaabaa, aniga ma ogi labada nin, labada fanaan waa laba fanaanoo Soomaaliyeed, waa laba xidig oo caasimadda Muqdisho ku nool weeye. Mid kastana waxa weeye fans iyo taageerayaal buu leeyahy. Tusaale ahaan, anuu hadda ma xisaabin oo ma odhan karo Khadarkeeyow baa Dayax Dalnuurshe ka taageera badan ama Dayax Dalnuurshe ayaa ka fans badan Khadarkeeyow, ma odhan karo, waayo aniga tira koob rasmi ama study rasmi ma samayn, ma fahantay? Oo yacni inta nimanka ku kala xidhan ma dhegaysanin, lamana ogaan karo. Fanaaniinta qaar waxaa jira fanaaniin aan iyagu YouTube lahayn baa jiraba. Fanaanku isagoo hadduu YouTube uu leeyahay uusan jirin oo heesihiisa YouTube kale ama studio kale lasoo geliyo, lama ogaan kara fanaan kale oo YouTube leh ama milyan dad ay daawadaan. Lama odhan kara kani milyan baa daawatay, kan yacni fans mala, waayo kan fans inuu lahayn seed ku ogaad? YouTube ma lahabe. YouTube isaga uu magaciisa ku qoray inuusan jirin baa laga yaabaa. Fanaaniinta qaarna waa YouTube bay leeyihiin oo waxooga iyagaa soo gashta, qaarna heesaha waxa weeye showga lacag bay ku qaataan, kadibna studioyo duubtay baa soo geliya. Marka fanaanka lama odhan karo fanaan hebel ayaa waxa weeye taageero badan, lama odhan karo. Dadku waa kala dooq, sida waxa weeye maryaha ay u kala duwan yihiin aad u kala dooqato iyo cunnada, fanaaniintana sidaasoo kale. Qof kastaba fanaan baa codkiisa la macaan oo la qurxoon oo u dhegaysta. Calaa kulli xaal, yacni.
Farxiyo Kabayare in waxa weeye Dayax Dalnuurshe oo midnimada Soomaaliya aaminsan oo baddiis hadalkani wuxuu ka toshay Dayax Dalnuurshe. Wuxuu yidhi show baan ku qabanayaa Hargeysa. Hargeysa markuu u yidhi show baan ku qabanayaa, waxaa la yidhi liinta kusoo dhawow, inaad xabsiga Hargeysa liinta ku cabto kusoo dhawow. Maxaa keenaya inuu liin cabo? Cuqdad kale ma jirto. Wuxuu yidhi baddanadu beec ma ah buu yidhi, badda Soomaaliya baddeenu iib ma aha buu yidhi. Hadalkaase waxa weeye maamulka Muuse Biixi iyo tiimkiisa ay ka gubteen. Marka inay ku dhaadato ama ku digata ma ahayne, waxay ahayd in ay taageerto oo garab istaagto haddii ay yacni fanaan Soomaaliyeed tahay oo midnimada Soomaaliya aaminsan. Walaashii Farxiyo Kabayare in ay wiilka mayga ka daba qaadata ma ahayn. Isagana waan soo dhoweynayaa Dayax Dalnuurshe sida wanaagsan ee uu uga gaabsaday. Hal mara ayuu hadlay ilaa waxa weeye inta waxa weye dhacdadan ay socoto, silsiladani inta ay socoto. Dayax Dalnuurshe hal mar keliyo hadlay, halkaa marna si laandheeranimaba u hadlay inuu afgaaban yahay, qof dulmiyeynin, laakiin qofkii dulmiya oo soo raadsada inuu waxa weeye la degayo uu sheegay. Weliba wuxuu sheegay yacni Muqdisho inay u kala xidhan tahay oo yacni fanaankii arrintan socota ku milma ama gabadhan Farxiyo Kabayara ah la safta ama Dayax Dalnuurshe wax ka sheega, wuxuu sheegay Xamar inuusan show ku qabsan karin. Laandheere laandheere yacni waxa weeye aan caadi ahayn weye. Fanaan kastuu yidhi, xataa ma aha reer iyo waxaa ma aha. Ilaahow kuwa waxa weeye ugu laandheeranimada ugu weyn sheeganaya ee Muqdisho ka soo jeeda ama beelaha Muqdisho dega ha noqday, wuxuu yidhi fanaankii afaarahayga gala Xamar joogitaankeeda kuma haysto, hoteelku doonuud ka deganaanaya, laakiin show wuxuu yidhi xageed ku qabsanaysaa? Badweynta Hindiya korkeeda haddaad ku qabsato unbaad iga nabadgelaysaa. Wallaahi waa laandheeriyey, daawadayaal. Marka showgii muxuu ahaa fanaan Dayax Dalnuurshe iyo Khadar Keyow ay sida wadajirka u qaban lahaayeen wuxuu ka dhacayaa, ka dhici doonaa hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho ayuu ka dhici doonaa. Dee Khadar Keyow haddii uu waxa weeye xaliimooyinkan sii soo dhehda wada ee waxa weeye iyaga sheekooyinka xaafadaha ee intii haweenku intay gabadhada ganjeelka soo hordhigtaan iscaayi jireen, hadduu ku milmaya Khadar Keyow oo uu wiil abti u yahay uu ximinayo, waanu arki doonaa. Laakiin kama filaya Khadar Keyow, waa nin rag. Ragga iyo dumarku isku si uma fikiraan, isku sina Ilaahay uma abuurin. Marka daawadayaal, dhacdadani waa socotaa, annagu dhinacna lama jirno, laakiin dhalinyartaa Soomaaliyeed, celebritiskaas caanka ah ee waxa weeye xidigaha ah, in aanu dhexdhexaadino oo yacni taladu aysan faraha ka bixin oo aan ciyaal weero la isku isticmaalin ayaan ka shaqaynaynaa. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, cibaada lagu jiraa. Marka yacni dhalinyartaas Soomaaliyeed ee waxa weeye isku magaalada kasoo wada jeeda, fanaaniinta Soomaaliyeeda, in ay islaayaan oo xilligan ama qarnigii 24aad lagu jiro qof rag dad yacni celebritiesa inay isku isticmaalaan ciyaal weero iyo midiyo isku adeegsadaan ayaanu ka xunnahay. Marka waxaan uga hadlayna waa arrintaas. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya. Wasalaamu calaykum.